Xilligeedaan gaaraynaa, tartiibtaada deji maskaxdaad. Anigu naag aan kugu dooranayo ma jirto, xataa tan hadda hooyaday la degan ma rabo.
Ma isqabtiin mise waa isfurteen?
Hooyo, waa isqabnaa ani Cabdishukri, weli wax dalaaqa ah oo yeedhay ma lahan.
Hadday saas tahay, idinkoo ay isqabtiin ood wada nooleedeen, waan waxaan ka soo gudbinayo inaan hadda dib kugu celina ma rabee. Si aad isku weyseen oo ku kala lunteenoo habartan aad hadda isku hesheen masiibada eh ku baday oo kuu geeyey, hadduu Cabdishakuur ku qabo, maxaad meel u degi weysan? Maxaa idin kala lumiyey? Mideeda labaad, gabadhan la isku haysto oo ayadu ay lumisay, hadda ayadaa lumisay uga wade, yaa dhalay? Ma adaa dhalay mise naa kale Cabdishakuur u dhashay?
Hooyo, horta sheekadaas waa sheeko dheer, mawduuc dheer waay, ma garatay? Mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa insha Allah. Gabadhana waxaan uga sheekaysanaa tuhun un weeye, ma ogi gabadha ma la hubo ina ani taydi ay tahay.
Laakiin adigu gabaraa kaa maqan.
Haa, ani gabar baa iga maqan, laakiin tuhun un waay.
Haye, nuurka Allah kuu soo saari.
Haye hooy, soo bax.
Laakiin islaantaas ma jeedaa, marka dambe ood is aragtiin, isqabatiin, Ha la yidhahdo qofkan dhaawac ahaan ha loo qaado.
Hahey. War baan ka keenaya insha Allah.
Fiiri, hadda dhakhtar baan rabaa baa tiri, dhakhtarkana lacag baa ku baxaysa. Anigana gabadhi yarayd hadda waa naag weyne, kharash badan baa iiga baxay. Inaan 24-ka saacna ishayhaysano waa laga fiican yahay. Haddaan anagu gacanta isqabsanna, dee waxay noqonaysaa wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay. Marka adiga waxaan ku leeyahay xilligeedaan gaaraynaa, waqtigeedaan gaaraynaa, xilligeedaan gaaraynaa. Tartiibtaada deji maskaxdaad. Anigu naag aan kugu dooranayo ma jirto, xataa tan hadda hooyaday la degan ma rabo. Laakiin ilma ii dhashay oo waxaa igu foolxumo ah inaan gabadhina cayriyo, ayadiina aan ilmahaygina aan waayo, ayadiina aan cayriyo. Waa ceeb 24-ka saac inaan is haysano. Adiga marka bal qorshaha damacsan tahay warka isii.
Aniga waxaan rabaa inaan isbitaal aado. Isbitaalkaan aadayna waxaan rabaa in laygu garab siiyo oo macnaha qof keligiis soconaayo waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiican inaad raacdid, xaalkayga ogaatid. Maxaa la dhihi jiray, dee naag garab lahoo ninkeeda la socdaa noqonaya, laakiin gabadh keligeed iska socota waa laga qurux badan yahay. Qarashka dhib ma lahan. Waxaan sameynayaa wixii aan hayo iyo wixii aad haysid baa isku daraynaa. Haddaad xataa waxba haynin oo oonad ma garanaysaa inaad garab siisid oo dhinacayga ahaato, waxba lacag sheegi mayso, adduunyana waxba sheegi mayso. Laakiin muhiimaddu waa isfahanka. Adigaagii aan ku rabay inaad ifahanto, haddaad mar walba igu qayliso ood mar walba imaagtid, aniga dumar baan ahay, kaama roonaan karo.
Anigu halkaan hayo wuxuu yahay wax allaala waxa adigu ku qanacsan tahay baan kuu samaynayaa. Wax allaala waxa adigu ku qanacsan tahay baan kula garab istaagayaa. Anigu ereya aan ku eri erina 100% ka raalli aho. Wax allaala waxa jirana wanaag bay noogu dhammaanayaan. Adigana isdeji. Haata haddaad leedahay anaa kharash hayana, waa diyaar. Dhakhtar allaala kaa doontid baa tegaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mataano wiilal iyo gabdho leh baa Ilaahay ka rajaynaya. Qof kasta oo ciladan ay haysataan, Rabbi waxaan uga rajaynayaa inuu barwaaqo iyo baraara u galo. Ina keena haddana midda kale aan kaa rabaa waxay tahay, hooyo laftigeeda iga sasab. Maamadu khalad baad iga fahansiisay seeta adi marmar baa waxaa noqotaa shaydaan yar baad noqotaa. Marka aan waxaan ku oran lahaa hooyo iga sasab laftigeeda. Aniga iyo hooyo mar dambe yaana madaxa isla gelin, sababtoo ah ceeb weeye aniga iyo sodoodii madaxa iskula jirna, dee waana laga fiican yahay taas.
Haye waaya.
Haye.
Haye waaya.
Haye, thank you.
Marka haddee dee oday baa tahayoo wax wixii dardaarana laguu sheegi maayo, wax walba ood ogta. Intaad nala noolayd eed nala joogtay eed xaafadda joogtayna, haddee sida xaaladuhu u dhacayaan waad arkaysa. Gabadhanu waa xaamilo, waad aragtaa. Intay ka dhalayso way nala joogaysaa. Maalinkay dhashana insha Allahu tacaalaa anaa soo diraya oo ciddii iyo reerkii u soo diraya. Marka inta ka horeysa annagay nala joogaysaa.
Adigana oday baa tahay waalidahoo ilmahaas uurka ku jirana awoogood baa tahay, gabadhana hooyadeed baa tahay. Ee waxaa lagaaga baahan yahay ducadii waalidnimo.
Khayr Allah ku siiyo. Horta intaan joogay guriga, odinimadeydii iyo waalidnimadeydii iyo waxaan xaq u lahay oo guriga in lagu dhaqa ahayd waa aadaa la ii wanaajiyey. Waan idinka mahad celinaya, waa kaaga mahad celinaya, walaalo macaane. Horta waxaa la yidhi ceeb ma asturna, ceebta Allah asturna. Haddii la yidhaaho ceeb ma asturna. Dad waaweynoo waxaan lahay maaragtay oo labadaba mas-uul ah. Haddee waxaa la yidhi barbarkay ka baxdo waa bakayle qaleen, bakayle qaleen. Aniga waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay gabadhaas inaad u dul qaadato. Waa gabadhaadii, waxa uurkeeda ku jira waa carruurtaadii ood awowga u ahayd. Waxaan kaa codsanayaa inaad gabadhaad il gaarna u yeelatid, ma garatay? Maalintay dhasho Ilaahay kala keena iida ilmaheedana, walaalo baadiye iigu soo dir. Yaa gabadha aadan u jeclaha yaa marka waa kaas.
Waan gartay waxaad ii sheegtay oo dhan waa run. Haddana baabuur baan idiin soo diyaariyey. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, gabadhaas maalinkay dhasho Ilaahay kala keenay ilmahaas bannaanka u soo baxaan, wax walba markaasay noo hagaagayaan. Howlihii aan isla ogeyne iyaga ahaana ee ku saabsanaa gabadhaas iyo maalalkeedii iyo xoologeyntii siinteedii iyo xoolo bixiskeediina igu hadlay aniga. Haddana gaarigaa noo fiirinaya, waa ka halkaa taagan, waa idiin diyaarinayaa ee la dardaaran gabadhaada.
Insha Allahu saasaan isku ognahay.
Aabe, aabe, ha ooyin aabe.
Aabbo.
Aabe, ha ooyin. Maxaa ku dhahay?
Inaan kaa Taga ma jeclaan lahayn, laakiin waxaa waa caruurtii iyo xoolihii iga bay lahaa yaa aab.
Alla aabe, alla aabe, ana laftarkeyga waa ku jeclaa inay ila joogto, waa rabi lahaaye. Laakiin dhib malan aabe macaan, waa kuu joogaa, gabadhaadii baa ah.
Insha Allah aabbo.
Waa kuu imaan doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Waxaa hadda ballan igu ee maalintaad dhasho oo ilmahay adi Ilaahay idin kala keeno, laxdaadii aad ku umul bixi lahayd ood yacni ku baana lahayd waa iga diyaar.
Walaalow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, odagaas sodogay ah sharaf gurigiisii ku gee. Waa baadiye, mudduu ila joogay. Gaarigana inaad faasta faasta iyo orodkiisa aad dheerisad xoog wadda waa ku aqaanaa. Walaalow, reerkaas nabad ku geeye odagaas. Baadiyadaas waad ogtahay, waa xilli rooba rooba, waa waqti roobabow ah. Cirka iyo daruuraha dhulka waad aragtaa, meel walba biyaha ku jira. Odagaas nabad ku gee, fudaydka jooji, fudaydka jooji. Intaasaan kaa codsanaya.
Waxaa kaloo kuu sheegay aabe, si fiican ula dhaqan dadkan, si fiican ula dhaqan, gabar sharaf la noqo, reerka gabaraad u tahay, xaqaad ku leedahay xaqay kugu leeyihiin ayagana. Aabe, ceeb yaa nalaga sheegin, lagaama sheegayo, anaaba ogo gabadheyda ceeb la'aanaad tahay. Aabe macaan, aan kaaga tago ciddaa inaad kula dhaqanto wanaag yaa aabe. Insha Allah khayran ku rajeynaa. Maalintaad buluq siisane laxdaadii waa diyaar.
Aabe.
Aabe.
Aabe, ceeb la iga soo sheegi maayo insha Allah. Dadna dhibi maayo, dadna ma dhibo. Gabadhaas aad og tahay inaan weligii aan qof dhibin baa ah. Marka midda kale, odaygu hadda wuxuu kuu sheegay markaas socdaan maqlay dabaysha xaggeeda idinka xida moogta. Ma rabo odayga inaan anigu baadiye aan imaado, baadiyuhu ka sheekeynaya, baadiye adag aaba uma soo socdo, ma rabo inaan imaado. Marka aniga cunugan dhalo waxaan rabaa aaba inuu dhaxal yeesho, guryahan aan deganahay inuu waxaan rabaa cunugayga qayb ka yeesho. Marka baadiye haddii aan keeno cunug, wuxuu iska reebay baadiyaha iyadoo kaas aniga xoolo waxaan ka leeyahay laxdaas aa sheegaysa.
Musadaqaaga adeer?
Maya, wiilka aan dhalay buu sodog u yahay oo gabadhiisa qaba.
Adeerow, insha Allah si nabadaan kuu geenaya reerka hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin adeerow, dhowr jeer ayaa mataqaanaa kuu qaaday eheladaada anoo baadiya u socdo oo dhahdo lacagtan kuu soo diraa oodan ii soo dirin.
Marka ma rabo aabe cunugayga inuu cunug reer baadiyaa noqdo oo neef iyo wax lamida leh. Waxaan rabaa reerkan guryaha ay degan yihiin oo dhan inuu ka qaataan rabo oo dhaxal u yeesho, oo cunuga hadhowto mustaqbalkan aan fici lahaa uu noqdo aabe. Marka baadiye uma soo socdo, laxdana ii keen, ariga idaha hilibkooda waaba u xiisee, laxdii galaalaha ii soo qalaabo.
Waxbaan imaada siinin adeerow. Haddana gaariga shaal iguma jiro, Maadaama baadiya u socdo, waxaan kaa doonayaa inaad hadda inaad tan hormaris isiiso, ku dambaan ku lahaana inaad isiisaa rajeynaya insha Allah.
Marka taadii horena waa ku siinayaa, waayo waan ilowsa, waqti oday baan ahay oo ilowshiyaygaa fara badan, ma faham. Haddana tii horena waa kuu soo dirayaa, haddana gaariga shidaalka lacagtaad ku shuban lahayd anaa ku siinaya.
Aabe, aqliga badnaa oon kugu ogaad la soo baxday. Aniga dee awalba reer baadiyaan iska ahay, wixii kuu dan ah ama cunuga u dan ah oo adigaa og wixii sax waxaad sheegteen waa sax, saasaan isku ognahay. Aab macaan, laxdaada ee aad sheegaysa waa diyaar. Marka safar salaamu.
Haye aab macaan, Ilaahay ku nabadgeeyo safarka, Allah kugu nabad yeelo.
Insha Allah.
Baabuurkaana waa baabuurkan yaa ka dhicin, bal aab meel fiican ka fariiso.
Heegahan qabsana, heegaha.
Haa.
Heegahan qabsana, waa dadaala aniga.
Haa, meelaha meelaha dhigaha ku dheg.
baabuurka ma dhaco, Hadda baabuurkan dibilaa raaci jiray aniga, iska dhaafacan baabuurkan yaroo biibbiibka ah. Dibilaa raaci jiray.
Haa.
Haa, marka aab macaan.
Ilaahay ku nabadgeeyo aab, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Ceeb la'aan hata waa ogahay.
Gaariga waa kana, raac.
Haa.
Na magaalada u socda haddii Ilaahay ma noqonayaa.
Waxaad yeelaysaa aqligaada ku soco.
La soo hadlayna.
Yaa aab.
Haye aab, haye insha Allah.
Caafimaada ku rajaynaa.
Haye aab.
Aqli yeelo.
Laakiin ku dadaal inaad odagaas gurigiisii nabadii igu geyn doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Insha Allah.
Marka saasaan isku ognahay. Ilaahay markaad soo noqotona insha Allahu tacaala isu kaaya keen. Weliba haddaad halkaa sharaf ku geyso abaalmarin baan ku siinaya. Saasaan isku ognahay adeer.
Insha Allah.
Marka safar salaama aab, Allah ku yeelo. Gaarigana sibuu u qaawan yahay, bal ha ka dhicin.
Aab waa dadaala.
Xaggan baa fulaysa miya?
Haa.
Aabe, gaarigana bal wuu qaawan yahay, ha ka dhicin. Shirka maxaa ku diidaa aabe, shirka maa gashid?
May aab, shir maba jecli ani, baabuur oo hore laga fuulo shukaanta ma fuuli ani.
Haye.
Intaan ka jeclaa dabeel caafimaadaan qaadanaa, inta heegahan waa qabsanaa oo dhuujisana.
Aabbo ama iga dhacdaa laakiin.
May aabbo, insha Allahu ma dhacayo.
Haa. Fuul oo meelahaas biraha ku dheg.
Haye aab, haye aab.
Meel adag qabso.
Haye aab, ii qabo aab, ducaysane.
Haye aabbo. Haa aabbo, fuula.
Haa adeer, tartiib.
Waa fuuli karaa.
Ma fuuli kartaa?
Waa fuuli karaa.
Maya, inaan ku kaalmayno way kaala adeer. Hal mar
Lacala haddii kaalmo u baahdo kaalme, laakiin iisug waa fuulaa.
Maya, ukaad soo noqo. Tartiib adeer.
Hee.
May maqlaysaa?
Haye.
Lugta halkaan saar. Annaga Halkaana qabso.
Haa. Haa, aniga aabba khaldanbo.
Allah aabba ha dhicin.
Haye, anaa fuula, anaa fuulay.
Adeer, halkaa lugta saar.
Idinka balaaya xumala ugu di, anaa fuula, baaru waa fuuli jiri, see waa idinka. Haye.
Aabba ha dhicin, Allah aabba ha dhicin. Dhacay dhacay dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim, Allah aabbahay waa sigta.
Alxamdulilah, aada umahadsantihiin.
Adeer, halkaa fadhiis, gaariga hagaajiyo, maxay tasaad fuulis gaariga?
Sawaadi gaarigan gaarigii oon arki jirno oon raaci jirno fiicnay ma aha, wax isku turbishin aa wadataa.
Aabba ushso. Waa dhicin meeshan aabba, waa taagantee.
Insha Allah aniga kaasa halkaasaan aaminsana, halkaasaan qabsanaa. Haye, ceeb maan leh.
Adeerow, gaarigan gaariga taqaana maahan, halkan ha ka dhicin, lama ogole, halkaa kursiga fadhiiso insha Allah, halkaa fadhiiso.
Aa ii keeni taas, aniga halkaanaan aaminsana adeer, meeshaas ma aaminsani. Ha, inaad igeysaa lacag lagugu sii igey.
Hadda adeer safar salaama insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idin nabadgeeyo adeer. Waana runoo baabuurta mar haddaad safar tahay waa la fadhiistaa.
May dhiman, iska day hadduu rabo inuu taagnaado. Faraha ka qaada aabba, waa madax adag yahay, wuxuu rabo suubiyaaya. Adna wiilkan darawalka ka daa aabba qaylada oo meeshuu rabo si fiican u gee, ku qaylinini. Ha taagnaado gaariga, tartiib u wadle bas.
Walaalay, dhib ma lahan. Odayga aabahaaga halkan lama ogole, waxaad ku dhahdaa iska fadhiiska. Hadda meesha halkan waa dhul raaf ah, hadduu mataqaanaa wax gaaro odayga anaa li qabsanaya oo mas'uuliyadiisa anaa qaado. Odayga waa fahansan maahan, adoo raalliya waxaad ku dhahdaa marka aabbaha halkaa fadhiiso, saas samee insha Allah.
Maca salaama, maca salaama. Ilaahu rabbi oo nabadgee. Aabbahay meel hala soo saaray.
Ilaahay ha nabadgeeyo, laakiin birtuu ku dhegan yahay, birtuu sidaa ugu dhegan yahay, soo inuu fadhiista ma ahayn oo gaariga hoos ku xagsado.
Haa, may dhib ma laha insha Allah, Ilahay waa ku nabadgeenaya. Baabuur saas waa isaga raaci jirnay, dhib ma laha intaanaan kusoo gaarnay. Waxaan ku weydiiyey adeer, mar dhoweytoo ku maqal haye.
Maxaa aniga baadiye horta markasta iga dawadaa? Awlaad baadiya la geynayaa.
Adeer, baadiyuhu waa lagama maarmaan, waana meeshay laga wada yimid. Adiguna waxa weeye haddii baadiye lagu geynayo, dee hadda maahane, markaad dhasho oo Ilaahay ku kala keeno ayaan macnaha aan ka hadlayna, maahane maaha wax hadda lagu wado.
Anigu haddaba uma socdo baadiye adeer, ma socdo wax baadiye la yidhaahdo, mana aadahayo. Mar alla markaan arka baadiyaad ka sharqabinaysaan, maxaa aniga baadiye i geeyey? Magaaladeedaan raba inaan ku noolaado, ilmahayga ku korsado. Hagee i kaxaynaysiin? Naagtaada xuntaa baad iga masaafirinaysaa miya? Aniga taas shar iyo khayr waxay keenta oo diyaar baa ulahaa, waa kula dhaqmaya. Hadday i wanaajisa waa wanaajin, hadday i xumaysana waan xumayn.
Waryaal, maxaa sheegteen? Waryaal, siya tuura buurtaas jeedkaan degannahay. Siya qaada. May qaadaysaa, ma fula inaade. Yaa.
Joog, joog.
Gudaha soo galaa.
Joog, joog, may joog, gudaha soo gelinay.
Ha, inaad.
Iska soo fuulaysaa.
Ana ii qabo, ii qabo. Ii qabo.
Bar sug, joog.
War noo qaba alaabtan iyo.
Sug, maya, joog, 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 joog.
War waa buurta jeedkeeda, geel baa ku socda.
Maya, maxaa samaysaa, ma garanaysaa?
Adeer, wax ku xumaynaya ma jiraan. Mar walba hadday xumayso waa xumaynaya, haddaan xumeeyo aysan xumayn, xumayn maayo. Xumaan meesha ma taalo. Guriga waad ku wada nooshihiin, waad wada joogtaan. Gabadhu waa xaaskaygii, inaad xushmadeeda siisid ku dadaal, ayaduna way ku xushmaynaysaa oo anaa la hadlayo, laakiin adigu
De walaal, gaariga iska fuulo, alaabtaada qabsado, raalliya. Iska fuulaysaa.
War gaarigu waa faaruq inaad qaada.
Faaruq yahayna, anaad gaari shal ku socdaa ma biyo ku socdaa?
Inaad maxawil baan kugu siinayaa, maxawil baan kugu siinaya, xagga igeena marka xagga isa baan ku siinaya.
Hadda wixii si aan kala baxno, ku kala baxno.
Inaad lacagta ayaamaan xoolimaan iibsan, xoolahi naga jirtaa. Xagga markaan tagno.
Walaal, maya.
Waa soo sahan tegey, xoolahan soo sahan tegey inaad.
Maya, maya walaal, joog, joog. Adoo raalliya. Iska fuul, ma iska fuulaysaa? Yaa ku fuul. Adeer, joog adeer, joog. Xagee u socotaa?
Yaa cilada heega tegey, meesha libaax bay leedahay.
Maya adeer, maya, joog, joog adeer, joog, joog. Adoo raalliya. Halkan sharci ma jira miya?
Imisa la isku qaadaa?
Adeer, lacagta waa taqaanaa, marada fuusha waa taqaanaaye. Intii ahayd isii adeer, insha Allah ku xiran.
Inaad waa insha Allah adaase. Marka xaggaa tagno baa inaan ku siinayaa, deyn ugu yeeli maysid, deynta laguma yeesho inaad. Baan ku siinayaa inaad.
Adeer, kuma samayn karo. Dhowr jeer baa ereygaa ma taqaanaa dad ku sameeyay ku qaaxba lagu siin kowdha. Hadda wixii si aan kala baxno.
Inaad waa ku siinaya, ku murmurin, lacag isku qabsan mayne. Iqaado xaggaa inaad gey. Waan roobo cirkuu soo yeelyeeshay, ma fula inaad.
Fuul insha Allah.
Qof afkiisa ka adkaada noqo, akhlaaq yeelo. Xaafadda edeb baa lagu joogaa. Gabadhani waa gabadhii ku caawin lahayd, waa gabadhii umusha kaa saari lahayd, waa gabadhii isbitaalka ku geyn lahayd. Mar walbaba weji fool xun oo qaldan oo xanaaqa ha tusin. La noolow dadka oo la dhaqan.
Adeer, taas iyada waji waxaa leeyahay. Intii fadhiga iga kicin weyda hadda waxay leedahay, waxaa ii sheeg waa islaan fiican. Ma fiicnee, hadday fiican tahay haddaan ka arko kula dhaqmin adeer macaan.
Adeer nakeed, haddana waa baxaynaa, soo bax.
War ii qabo. Kaa geeska nigelinaya muxuu ahaa markii hore noo diiday gaariga rageed. Ina mari, inaade, ina mari.
Odayaal baa tiin, waxaa samaysaan gaariga xigsada insha Allah.
War waliba gaari raaci jira anigu. Waxaad moodaa dadka yar waryo miinka. Ina mari, ina mari, waa casare. Magaalada ka soo raacay gaariga.
Ahay, gabar yar oo aniga aan dhalaa magaalada lagu qabaa.
Magaalada qabtaa?
Ahay, baadiyaha yaa.
Magaalada miyaa mi degan tahay?
Magaalada qabtaa maxay tahay?
Ah, waa gabadh magaalada.
Gabadhayda yani lagu qabaa magaalada yaa.
Xagaa degan tihiin?
Bilcili halkaas.
Bilcili baa degan tihiin?
Haa.
Reeraha maxaystada baa tihiin, bilcili xagga shaka degan.
Xoolaaley oo lo'leydaana, qolada lo'leyda.
Haa, qolada lo'leyda baa tihi.
Haa, marka adi xagga ka timid?
Waxaan nahay reeraha geela maaragtay buurta meeshaad sheegaysa bilcile shadeeda gala.
Geelaas idinkaa iska leh?
Haa, reeraha waa geela raysmaha, waa geela yaga weyn.
Waa aqaanaa ciddaas, waa aqaanaaye.
Kuwaasaana.
Marka waa ciddaa, waa aqaanaa, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka safar salaama hadda.
Tayar madeebaha taada yar ma waxay ka timid dibadaha?
Maya.
Ma dibaduu ka yimid ka qabaa?
Mar dhowaa kale nin walba meeshiisa ku degi doonaahe. Ya anigu gabadhayda magaalada lagu qabo ku anna baadiyahan walba deganaa, haddana waan socdaa, ma garatay? Is arag dambe insha Allah, geeleey.
Dee waa soo magaalada, anagu waxaan soo aaday mataqaanaa, rag waa kiis warayste.
Nacam.
Xoolahan usoo iib moogtahay, xoolaha ayaabahan dherigaa saafka nagaga jirayo.
Nacam.
Waanu caana diidnay, dadkii waa caana diideen, caana dad moogta, caanaha geelu aad buu u dhalay aad, ninkii lahaa dee ninkii lahaa.
Haa.
Marka waxaan soo raadiyey bal inay la iibsanayo arigaa jarta ah ahminka maal, haddana waa seelad xumaa ka jirtay, waa gabadhu waa nin
Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Horta khayr Allah ku siiyo, warkaada aadoo la dhacay, ma garatay? Waxaa la yaab waraa geele iyo loole hadday sheekaysan rabaan, ilaa marka qaarkeed warkooda isma qaado. Ya maxaa kugu xiran camaamada? Wax ku xiran maxaa yihi?
Cimaamadda waxaa igu jirta kiilooyin sonkoraa ku jira oo anigu wada moogtay reeraha. Marka mid kale aan kaa ilaaweeyo dee, kuwa yar mid yar aan dhalay.
Ha.
Dirac alla guurka, ninku guurka ku wanaagsan baa gabdhihii magaalada waax guursaday. Taada waxaan malaya dee wuusan aqoonay. Hadda waxaa noqonaya rag xidida. War yaa ii jooji, halkaa kaga degaya, ii jooji. Waxaan ku weydiinayaa, marka gabadhaada qabaa gaariga le mise iyada iskale ba?
Maye, gaariga waa la ii soo kareeyey. Adiga hadda maanta mar inaan kuu diidaan damca aan ku yidhaha ha soo fuulin gaarigaan, anigaa ka uu ii kiraysan yahay.
Geedkan aan kaga degayaa, gaariga lacagta aan ku saarnaay waa kuu diidi rabay iyo waxa intaad ka daysay. Marka waxaa leeyahay waa la ii soo koriyey, marka waxaa leeyahay waa kuu diidi.
Insha Allah hadda odayaal si xun ku kala tegayaa noqonine.
War nabadgelyo, Geela usoo caana doonta halkaa ka badhaan ka degay, xagga shadada xaggaasaan ka degay iqla alaabta. Waxaan kaa ilaaway geela usoo caana doonta, rigii waa caana diideen.
Bal waayahay.
Walaan maa xaggaa ka degaa? Wanaag badan baan isu raajinaya marka baan insha Allah haddii lahayd.
Hadi xagee socotaa? Lacagtayda sii.
Inaad Ilaahay kaa ajir siiyo.
Khayr Allah ku simee ajirka insha Allah haddan bay horta lacagtayda sii.